Hay'adda samafalka agoonta iyo horumarka ee Haashim ayaa maanta magaalada Jigjiga ka daahfurtay waaxda barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Xogayaha arrimaha dibadda dalkani Maraykanka Antony Blinken ayaa meesha ka saaray xidhiidhka qotada dheer leh ee kala dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka, kaasi oo ku tilmaamay mid dhalanteed. Rabadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee muuqbaahiyaha Shakaal TV. Xilli tabinteena wareedna waxaa warka idinla socodsiin doona anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuwish. Hay-adda samafalka iyo horumarinta agoonta ee Haashimi ayaa maanta magaalada Jigjiga ka daahfurtay waaxda barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Hay-adda samafalka agoonta iyo horumarinta ee Haashim ayaa maanta xaafadda 17aad ee maamulka magaalada Jigjiga ku qabatay xaafilada furitaanka waaxda barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Hay-addan oo ah hay-ad u taagan taakulaynta daryeelka agoonta iyo bulshada danyarta ayaa waxaa munaasabadda daahfurkan ka soo qaybgeliyay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xafiiska sare ee golaha arrimaha Islaamka, mas-uuliyiinta dalada Nucleus Xalaal iyo sidoo kaleba xafiiska duqa maamulka magaalada Jigjiga, waalidiinta ardaydan agoonta iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn furitaanka kadib halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha Islaamka mudane Sheekh Axmed Sheekh Maxamed.
Iyo halkii annagu ka golaha arrimaha Islaamka arrinta waan bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Maalinta qalinjabinta ee ayagoo qur-aankii dhameeyeyne inta haddaana dhimanin in loogu yeedho insha Allah, oo nala dhaho carruurtii maalintii la furay xadhigga loo jaray ayagoo midna maarata ka afqurmin oo wanaagsan oo wada qalin jabinayay kuwan yihiin in la yidhahdo. Ardayda yaryarka waxaan ku baraarujinayaa, ciyaalka yaryar nasiib baad u hesheen. Arday badan oo agoon ah joogto magaalada buuxdo oon hooye iyo aaba, qaar aan hooye iyo aaba lahayn baa joogo, qaar hooye keliya laa joogo, qaar aaba keliya joogo, fara badan yihiin. Nasiib baa Ilaahay idin siiyey carruur yaryar. Inta waxaad dadaashaan, isku dadaala oo waxaan ha u qaadanina arday caadi inaad tihiin, arday waad ka baxsan tihiin. Halkaas lidin geeyey, dhaqaala idinku baxayo, dadaal baa idinku baxayo, diin baa laidin tarbiyanayaa. Ku talagala inaad mustaqbalka carruurtii waddanka la wareegi lahayd inaad noqotaan.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay kana warbixiyey ahamiyadda ballaadhan ee ay leedahay in laga warhayo agoonta mudan Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada deegaanka.
Goldaloolooyin badan iyo meelo badan oo inaga bannaan oo inaan awdno u baahan ayaa jira. Marka ahlu khayrka noocaas oo kale ah, midna waxa weeye midna hindisuhu leeyahay oo baahidii intuu dareemuu soo arko ayuu walaalihii u bandhigi, markaasaa deedna walaalihii deedna waxay noqonayaan kuwo qaata iyo kuwa aan qaadanin. Inta qaadataa nasiib gaaray leeyihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan daafurka ka hadlay mas-uuliyiinta dalladda Nucleus Xalaal oo gacanta ku haysta daryeelka xaruntan.
Ka hor ayaan waxaan imid magaaladan Jigjiga, waxaan arkay ilmo badan oo agoone oo aanan dugsi iyo iskuul aadaynin. Waxaan go'aan ku qaadanay in aan fanka ku baxayo agoontaas aan diyaarino laba macallin oo arrintaa qabanaysa inaan diyaarino ayaan go'aan ku qaadanay, midna ay gabar noqoto, midna wiil uu noqdo. Maantana waxaan hor taagannahay mirihii iyo waxqabadkii aan suubinay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad ooga sugnaatay.
Maanta waa barbilow qur-aane aanu xataa waxyaabo kale ugu sii dhiiranno oo laga yaabo haddii tan ay successful noqoto inaan mid kale ku darro ama ay tan hirgasho. Marka macallimiinay, waxaan idin leeyahay taa idinka Ilaahay ka sokow idinkaa haya inaad soo saartaan arday fiican. Marka ha hagranina arrintaa, culays iska saara.
Geesta kale waxaa isaguna ku sugnaa munaasabadan madax xafiiseedka duqa maamulka magaalada Jigjiga mudane Khadar Maxamed Ibraahim, isagoona sheegay inay kala shaqeynayaan arrimaha noocana.
Dadka bulshada qeybteeda danyarta ah ee agoomaha ah iskaashi wax loogu qabto aad iyo aad baan ugu soo dhaweyneynaa. In waxaa loo qabanayaa yahay wax cilmi ah oo mustaqbalkooda anfacaya carruurtaas, iyadana aad iyo aad baa ayay uga sii fiicantaha, nugu sii faraxsannahay.
Ugu dambeyntii waalidiinta ardaydan ayaa duco iyo mahadnaq kadib ka warbixiyey ahamiyadda ballaadhan ee ay u leedahay waxbarashadani ubadkooga.
Taa yaryar ee agoonta ah ee isxilqaamay ee is yidhi dadka walaalaha een waxba haysan ee saaka maxaan ku dhahay yaayiciintaa yaryar waalidkoogii dhintay, hooye ha ahaato, aabba ha ahaato, aan waxba haysan, iyagana waxaan ugu alla baryaynaa jannada reereeya.
Ay u heleen baanu Ilaahay ku mahadnaqaynaa. Awlaadayadu hooyooyin haddii aynu nahayna inaanu waxaan doonay waanu insha Allah waxaan isku bogaadinaynaa inaanu caruurta u dadaalo oonu u dadaalo.
Ka saaridda kooxda TPLF liiska argagixisada ayaa gacan ka geysan doonta hirgelinta heshiiskii nabadeed ee horey u dhex maray Dowladda federaalka dalkan Itoobiya iyo madaxda kooxda TPLF. Golaha wakiilada dalkan Itoobiya ayaa ururka TPLF ka saaray liiska argagixisada. Mowqifka ay xukuumaddu gaadhay ee ah in liiska laga saaro argagixisada ayaa waxaa xubnaha golaha u soo bandhiga madaxa xukuumadda Tesfaye Beljine. Sida uu sheegay, heshiiskii nabadeed ee Pretoria wuxuu ku saabsan yahay sidii nabad waarta looga dhalin lahaa dalka, shacabka Itoobiyana ay uga soo bixi lahayn jawiga dagaalka. Waxaa intaas dheer in heshiiskii nabadeed wuxuu bilaabmay inuu miro dhalo dhinacyo badan oo ay ku jiraan doorka muuqda ee uu ka qaatay horumarinta sumcadda Itoobiya iyo sidoo kaleba dadaalada diblomaasiyadeed ee heer caalami, ayuu yidhi. Sarkaalka ayaa carabka ku adkeeyey in sidaa darteed ay muhiim tahay in kooxda TPLF laga saaro liiska argagixisada si loo fuliyo heshiiskii nabadeed. Go'aankani maaha mid wax badan ka tari doona oo keliya in dalka nabad waarto lagu soo dabaalo, khilaafaadkana lagu xaliyo si ilbaxnimo leh, balse waxa uu gacan ka geysan doonaa sidii loo garab istaagi lahaa dadaalada ay wadaan guddiyada wadatashiga iyo toosinta qaranka. Soo jeedinta kadib, xubnaha golaha ayaa soo bandhigay su'aalo iyo walaacyo kala duwan oo ku saabsan in kooxda TPLF laga saaro liiska argagixisada. Isagoona su'aalahaas ka jawaabaya, la taliyaha dhanka amniga qaranka ra'iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in kooxda TPLF laga saaro argagixisnimada maadaama ay qayb ka tahay heshiiskii nabadeed. Wuxuuna intaasi ku daray in gobolka Tigray uu ka mid yahay dalkeena, in dadka Tigraygu ay kuraasta ku yeeshaan aqalka, ayna si isku mid ah uga tashadaan arrimaha dalkooga si muwaadiniintu ay u helaan adeegyadii ay xaqa u lahaayeen. Wasiirka cadaaladda dalkan Itoobiya Gedion Timothewos ayaa dhankiisa sheegay in liiska argagixisada laga saaro kooxda TPLF ay muhiim u tahay in si buuxda loo dhaqangeliyo, heshiis nabadeedna lagu gaari karo. Waxaa weli dhiman howlo shaqo oo ku aadan sidii loo abuuri lahaa jawi macquul ah si buuxdana loo dhaqangelin lahaa heshiiska nabaddu. Wuxuuna intaasi ku daray in lagama maarmaan ay tahay in liiska argagixisada laga saaro kooxda TPLF. Wasiirka ayaa dhanka kala xusay in la xaqiijiyey in howlo kala duwan oo lagu soo celinayo adeegyadii gobolka, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii si buuxda loogu soo celin lahaa adeegyada gobolka, loona heli lahaa miisaaniyadda iyo sidoo kaleba ardaydu ay dib ugu soo laabtaan goobaha waxbarasho. Gedion wuxuu intaasi ku daray in arrimaha mas'uuliyadda sharciga lagu arki doono geedi socodka nabadda kumeel gaarka ah ee guud ahaanba ka bilaabantay gudaha dalkan Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaanta ugu hambeliyey shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay inay bishani tahay bishii cibaadada iyo iscafinta loona baahan yahay in laga faa'iidaysto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Waxaan hambalyo ku aadan dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan hawada u marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku nool dunida guudkeeda. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Sanadka hijriga ee 1444 waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo cibaadada bisha soomka, isla markaana inaga aqbalo. Waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in ay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan ee barakada badan. Waa bishii iskaalmeynta iyo isu naxariisashada, waa bishii towbada, waa bishii iscafiska. Walaalayaal, fursaddan aan ka faa'iidaysano Ilaahay uu ina siiyey subxaanahu wa tacaala bishaan barakaysan, oo aan iscafino, aan towbad keenno, aan isu kaalmayno. Keenna waxaysta kaan waxaysanin ha u kaalmeeyo oo ha u naxariisto. Xikmadda ku jirta soomka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkao dhan u simay ee ah inayna wax cunin maalintii, xikmadaha waaweyn ee ku jira waxaa ka mid ah in ka waxhaysta la dareensiiyo in uu sida uu maanta u baahan yahay uu mid walaalkiisii maalin walba u baahnaa. Sidaa darteed aan isu naxariisanno, maadaama ay tahay bishii cibaadada sidii caadiga ahayd. Kooxda khawaarijta oo ayagu caadaystay daadinta Iyo ku qubaysashada iyo cabitaanka dhiigga muslimiinta. Waa bishii ayagu ay dhibaatada ugu weyn u geysan jireen ummadda muslimiinta ah. Sidaa darteed waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay ka digtoonaadaan dhagarta cadowgaas, isla markaana ay sugaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee cibaadeysanaya. Dhammaantiin mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay cibaadada hayna waafajiyo, hana inaga aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xogayaha arrimaha dibadda dalkani Maraykanka Antony Blinken ayaa meesha ka saaray xiriirka qotada dheer leh ee ka dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha, isagoona ku tilmaamay inuu yahay mid dhalanteed.
Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa meesha ka saaray xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka, kaasi oo uu ku tilmaamay mid dhalanteeda. Blinken ayaa faallooyinkan jeediyey Arbacadii kadib markii madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin laga duubay muuqaal iyaga oo si diiran isu macasalaameynaya kadib 2 maalmood oo uu dhex marayay kulamo si gaar ah isha loogu hayay oo ka dhacayay Moscow. Qayb ahaan natiijadu waxa ay tahay in la haysto aragtida adduunyo ee aadka uga duwan taanu anagu haysano, Blinken ayaa u sheegay guddiga xidhiidhka dibadda ee aqalka Mareykanka. Blinken ayaa sidoo kale sheegay in Ruushku uu yahay saaxiibka yar ee xidhiidhka, waxa uuna xusay in Shiinuhu uu ilaa iyo hadda diidan yahay inuu hub siiyo Moscow dagaalka uu ka wado Ukraine. Blinken waxa uu sheegay in inkasta oo Shiinuhu uu rajeynayay inuu ku bedelo nidaamka caalamiga ah ee uu Mareykanku hogaaminayo oo uu ku bedelo aragtidiisa aan xorta ahayn, haddana Ruushka uma muuqan inuu leeyahay fikir isku xidhan oo aan ka ahayn khalkhal adduunyo. Wadahadalada ayaa ahaa tusaalihii ugu dambeeyey ee xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Beijing iyo Moscow, kuwaasi oo wadaaga shakiga wadajirka ah ee reer galbeedka tan iyo markii lagu dhawaaqay iskaashiga aan xadka lahayn bishii Febraayo ee sanadkii hore. Intii uu ku sugnaa Moscow, Xi Jinping waxa uu ku celcelinayay qorshaha nabadeed oo ka kooban 12 qodob oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine, kaasi oo Putin uu soo dhoweeyey, isaga oo sheegay inay la xidhiidho aragtida Kremlinka. Mareykanka ayaa qorshaha uga falceliyey shaki, isaga oo ka digay soo jeedinta u ogolaanaysa Moscow inay xoojiso guulaheeda dhulballaarsiga ah. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in uu weli furan yahay soo jeedinta Shiinaha, balse heshiis kasta waxa uu ku xidhnaan doonaa in ciidamada Ruushka ay si buuxda uga baxaan dhulka Ukraine ee ay qabsadeen.
Waa hagaaga daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo oo aad ka dheehanayseen muuqbaahiyaha Shakaal TV. Xilitaminteena wareedna waxaa warka idinla socodsiinayay anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Inta aan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan mubaarak.